Waxay ku tiri, haddaad doonayso inaan gurigayga joogo oo aynu heshiino, fiidiyoyada dhiliid. Wuxuu yidhi, haddaan fiidiyoyada dhiliido, armad wejiga ii bedelataa, waad iga sii socotaabe, waad iga tagtaa. Maya bay ku tiri, fiidiyogan markaa haddaanad iga dhiliidin, maxay toolay, ma joogayo. Wuu xanaaqay, wuxuu yidhi, marba waxbaad ila imanaysaa, wanaaba kaa tegay. Maryihii urursado. Markii daba bax bay haddana wuxuu yidhi, ma tegaye, maxay tolay, waan joogaya. Adigu way isma qabqabsadeen inantii annakaa kasoo kaxay. Waxaan ku yidhi anaa intay
Gacan iga qaada dhexdiina, idinka iga celiseen. Gacan ima qaadin.
Haa, waxbuu ku dhuftay. Kadib maxay tolay, waan kala qabanay. Adigu inanta annakaa soo saaray. Wiilkii ilaa hadda isagu dee albaabka baan kasoo xidhanay maahaane, banaanka wuu jooga.
Hadda adiga ma gurigaaga joogtaa?
Haa, annakii nala joogtaa.
Maya, haya caawa iyada haya. Ninka hadda soo saaraa bal hadduu gar bixi karo, laakiin haddii rakaata meesha timaado ma jeclo waxaas. Haddii rakaata laga hadlaayo noloshaas ma fiicna. Haddii nolosha oo ninkan fiideo naag gabdhaha ka duubaa, naag nin naagta uu qabo fiideo ka duubaa idoo qaawan, maxaa meesha yaalla marka?
Maxaa saan kugu kalsoonaan karaa? Saad fiidiyoyada iga duubtay, codadka iga duubatay, codkaanaa kaa duubay, waan iska duuba, waan cadhaysna, waxaad ku hadlaysaan rabay inaan ogaado. Fiideo maxaad iga duubtay? Waan iska duubtay, laakiin waan kaa dhaliiday. Saan kugu kalsoonaadaa? Kalsoonidoo dhan baa iga baxday, kulama joogayo, kuma aaminayo. Dee maxay talay, isna wuu xanaaqay. Dee adigu waa laysku xanaaqay, inuu qacaan u qaaduu rabay, laakiin waan kasoo kaxayna gabadhi. Fiidiyogiina wuuna diiday anigu already inuu
Ninka soo hadda hadlaa marka ninka wuu af macaan yahay, gabadha hoosta ku cunaa soo ma?
Annagu kolley intaan ka aragnay, haa, fiidiyogaas qof hayo wuu yacni wuxuu fiidiyoga ma dhiliidayo. Talabaadda qofka dee talabaad hooyadii xagga waalidkiina uu ka maray, wuxuu gabadha insaan bay tahay, xagga cabsi waxaan jirin dee annakii ilaan qofka bini'aadanka annakiiba hor joogno dee, yacni ilaan waa tan inanta nala fadhida balwad isma qarisee.
Daahir wuu ku jiraa qofku dejihe.
Haye, ku saayso kusoo bedel, haye. Maya, ninka dee afka dow macaynaya, dhibaato uu samaynaya, ninka see loo xalin karaa? Arrintan khatar waa, ninkan khatar waa arrintiisii, see loo xalin karaa?
Wax walba waxaa iiga daran faamilkeyga. Gabdhaha inta muxuu dhahay mataqaanaa? Way cabsantay naagta, xashiishi qamri cabsantay, iska soo bixiya, iska soo bixiya.
Annakoo maqlayno hooyadaana la hadlayay oo yidhi
Kaamirada fur, Maxamedow, Maxamed.
Abti Daahir.
Gabadha ma dhegeysanaysay oo markhaatiga deriska ee Isaaq waxay ku hadlaysay?
Maxay waxa iga baxay, muxuu ahaa, telefoonka waxa iga baktiismay, muxuu ahaa, chargerka iga baktiismay, abti.
Hadday kugu soo celinay ee dhegeyso. Waaya, warkay ugu soo celi, say wax u bilowday ugu soo celi gabadha reesha Isaaqay.
Cunug baa ka soo kacay. Daahir Cali kaalo ku dhaaftay, kaalo ku dhaaftay intii ma
Kamarada adiga hugma jeed, iyada ku jeeda.
Haye, hadalka ugu soo celi ee inuu dhahay video baan ka hayaa, way igu boodaysaa gabadha, kaamirada ku aadin.
Haye, sorry, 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 sorry.
Reerkiisii.
Kamarada ha igu jeedin. Xataa saa u hay.
Wuu inkira moogtay. Ilaahay ka cabso, video kaamaayo, ilaahay ka cabso, beera iga sheegay, iska soo jaray hala nin.
Maya walaalo, iminka dee hablihii kula jooga in soma saara Maxamed.
Ha, uu saaray, ha.
Maya de aniga Ilaahay wuxuu igu ogayay inuu iminka dhahay gabadhaas maxay tolay loonyana waa gabadh walaashay, isna waa wiil walaalkay, u kala hiilin maayo, way ii siman yihiin, Ilaahayna way arkaa oo wallaahaya.
Haye.
Hadda laakiin de wuxuu yidhi videogaas haddaan dhiliida, armad gurigaagaa joogi weydaad wax kala yacni la timaadaa.
Kow.
Dee intaan iminka ka ogaan dhex taagnaan baa sheegaya. Ani video ma arag, meeluu ku jirana ma arag, laakiin markii la isweydiinayaan dhex joogay, wuxuu yidhi videogaas waan hayaa, laakiin waan kaa dhiliidaya, iyo codad labadaba.
Okay, Maxamed, haye, rakaata bilow soo Maxamed, marka halkan sooma cadda in rakaata tahay.
Aaba Daahir, codka sheegayso in abtideed Maariya la hadlaysay. Kawdhe fiidiyoga sheegayso fiideo xumaan maa, waa fiideo iyadoo qolkaygula jirtay, muxuu ahaa, gurigii Maqdisho igula jirta. Aaba Daahir, fiideoga qolkay joogtay way ciyaaraysay, way jaasaysay, fiideogaasay igu leedahay maxaa igama sax. Hablihii hortooda waxaa ku yidhi, inantu bay taagantay, waxaa ku yidhi fiideoga xabiib adigu ma ii duubtay? Waxay tiri haa, inantaba weydii. Haye, waxaa ku yidhi fiideoga ma qaawanti adigu? Ma qaawanid. Haye, marka fiideoga waxaa ku yidhi maxaa
Kaas waa caddeey, anaa iska duubay, laakiin kuwa aa qaawanahay oo adiga sida qarsoodida aa iga duubtay anoo suuliga ka soo baxay oo qaaban oo sariirteeda kor fadhiya adhee.
Ilaaha ka baqo, ma
Waa kaleemaya kaas iska dhaaf, kaasa kuma martiin Maxamed ka qaawan.
Ma hayo.
Si hooyada igu dhashaay.
Xabiibi, uur baa leedahay. Xabiibi, uur baa leedahay. Ilaahay ka baqo xabiibi, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka baqo.
Su-aasha kale ma tiri?
Ilaahay gurigaaga ma jooge.
Su-aasha kale ma tiri, Maxamed ma tiri Daahiraa lacag soo siiyo igu diray oo lacag soo siiyo ku tiri gabdhaha?
Ilaahay ka baqo. Maya, gabdhaha waxaa ku idhi Daahir baa ku idhi, muxuu ahaa, ninkaa iska soo fur jawdhe, ninkaa anigu waxa arkay nolol waxba kuma.
Waxaa u inkire Daahir lacag u soo diraa tiri, abti Daahir lacag ii soo diray. Daahir oo dhahay ninkaas ka foga.
Waxay tiri Khadiija ilmaha ku jira Ilmahaasna baa kuu biilinaya. Markaa misaaka
Wallaahi afkeyga kama soo bixi karaan waxaa abti Daahir ku dhahday, afkeygana ka soo bixi karin Maxamed.
Kugu dhacay macaashaan waxbaa waayay cankayga iga tegaysaa. Xabiib baa bogsado, xabiib aniga ii samur baa ku idhi. 4 bilood anaa ku hayay Etoobiya, lacag badan baa sarifnay, lacag 10,000 oo doolar ka badan baa
4 bilood yeeshay, 11 bilood aan buuqa ku hayay, adisoo ima qabtid.
Maya, waxaa u hadlayaa maya, sidaa waxaa u leeyahay, sidaa u tiraahda baa kuri xabiibi waa iga tegaysa maanta. Waa Badaahir go'aankaasuu keenay isagoo ii cadhaysan baa doonaysa inay iga tagtay. Waxay tiri ha, yes, I am free. Abdi Daahir baa raacaya hadalkiisa maqlaya. Waxa kulma Abdi Daahir baa ku qaba mise anaa ku qaba? Ilaaha ka baqo, ha igu caragsan Abdi Daahir. Abdi Daahir wii cadhaysanayay, laba jeero telefoon qaadi waayo. Abdi Daahir ii cadhaysanay, ilaaha ka baqo. Abdi Daahir waxa kuwa ninka iu kaas celiyey, maxaa Abdi Daahir igu hanjabaysa? Ilaaha ka baqo. Qof rabba maanta oo dhan waxay ku jirtay Kunsuusa qolkeedii, waxay ku jirtay Amiira, waxay ku jirtay Kunsuus intaanay soo gelin. Waxay ku tiri la taliya gabadh manaan la yidhahdaa ku tiri ninka badanu mustaqbal ku hayn, dee meesha adigu doonaysid tag bay tiri, horumar u soco. Hooyadeed baa la hadlay, abtigeed baa la hadlay. Waxay ku leedahay magaalada gelaya, xashiish baa cabaya, khamri baa cabaya, waxaasaa sameynaya, isdeji xabi, isdeji. Kadinkii bay doonaysa inay ka baxdo. Gabadhii Itoobiyaankaa timi, kadinkii baa u diiday inay ka baxo. Kadibna wiil baa yimi, wiilkii dibadda soo cararay, albaabkuu furay, xuslaa gudaha soo gal. Wiilkii bay dhaaftay, anigii wiilkii baa qabanay. Cid gacan u qaaday ma jirto. Way qaylaysay, waxay tiri may dilaysaan macaynkan? Waxay doonaysaa deriskuna ay maqlaan Soomaaliya filimkaasi ah. Marka aragtana waxba u haynin ayay doonaysa Aabataar meel naga marto, iyadoo lacag ma igu soo raacin hadda markii hore, laakiin maanta taagan ma garanayo walacaa maxaa haystaa, ma garanayo Abataahir. Abataahir gabadheeda waa jeceli, gacan uma qaadan, waxba kuma oran. Fiideodo qaawan ma hayo, fiideoganay sheegaysana iyadaa i siisay, iyadaa ii duubtay, mana fadeexeen, mana meel soo dhigin. Maalintii la hadasho waxay tiri gabadha mar dambe haddaa la hadasho xabsi baa ku geenaya. Ee maanta waxay igu haysataa bishan adaa bixisay, bisha kaleda wax ka bixin doonaa, halka wax ka cuni doonaa. Waxa ku dhahay xabiiba caafimaad, Ilaahay baa wax keeni, ii samar xabiibi. Marka iyadii stress baa haysta oo way seexa weyda min xalay oo way fikiraysa xanuunkaygan iyo mushkilada kasii fikiraysana xaggaa tegi. Marka waxay ku aragtay Aabba Daahir adigii baa cadhaysan. Markay ku aragtay cadhada adigii baa la cadhaysan, cadhadaadii baa la weynaatay. Waxay doonaysaa inay iga tagto, waxay doonaysaa meesha doonaysidna u wadid oo anigana iga tagto. Aabba Daahir sidaa uga taga gabadhaydi? Aabba Daahir aniga qaba. Aabba Daahir sidaa uga taga?
Dee beri toolana in adeer waxa weeye waxyaabo kalu soo bandhigaya. Hadda aabba Daahiroo gabadhayda ii astur, in adeer waxa weeye gabadha isaga laga rabay inuu asturto gabadh. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, laandheer, ii kaadi. Adaa la rabay, aag, adaa la rabay gabadhaada inaad asturato. Gabadhaada waa hugaaga, waa dharkaaga, waa quruxdaada. Adiga ayaa la rabay inaanad baraha bulshada keenin gabadhaada oo aad iyada si berifa ula hadasho oo aad arrintaada u dhamaysato.
Okay.
Hadda baasha
Ay, Cabdullaahi hadal.
Ah, Cabdullaahi hadal, adigu sida.
Cabdullaahi hadal, maxay kula tahay Cabdullaahi? Ka soo Xumuud Cabdullaahi.
Daahir, horta ninkan gabadha ma dilay?
Maya.
Muxuu ku sameeyey?
Waxay tiri video iga duuba, codna iga duubay.
Ma wax kaloo ku sameeyey?
Maya.
Video ninka ma ka duuba marka ma qirsan yahay?
Ma karsana, codaan ka duubo.
Niyow, Ayadaa qaldan, lugaha ka jijibiyo, ul inta u dhiibtid ha dilo. Sababta aan saas u leeyahay wax kale maahan, xaasidnimo igama ahan. Xaasidnimo igama ahan, laakiin because waraa ninkaan ma hurdo Daahir, runtaa fiican, ma seexdo oo ma hergalo. Kaamirada ayadaa la daba rogto. Hadduu seexo tago xalay asagoo dhareeraya na tusaysa. Fiiri, asagoo dhareeraya ee xalay na tusinaysa. Daahirow, waxaas ma adab darraa aan ahayn? Ma waxaasaa wax waraa naagtaa dhagaha ka tun, dhagaha ka tun. Anaa hadda ku dhahaya niyow, Afrikaa joogtaa, Yurub ma joogti ha.
Diifle.
Naagta iska fur haddaadan.
Ma ukaada, ukaada, ukaada marwey. Khadiijo, fiiri, gabadhan waa uuri leedahay, gabar uur laba laca waa, ma fahamti? Ilaahay ka baq Cabdullaahi, saa ha dhihin.
Maya, war maya, Daahir, uur hadday leedahay waraa Waraa ma
Waaba neef caadiye. Waaba neef. Wariyaa, naagta TikTok laga celiya aniga waaye. Uu TikTok aana soo gelin. Anisa Muqdisho ma TikTok maa soo gale.
Waxaa lagu dhahay wax cunto waxaa haysataa, TikTok ma geli kartaa, amarkiisa aa qaatee. Ma fahmaysaa? 1500.
Cabdullaahi, dagaalaa ka dhexeeya Khadiijo faan Daahirow. That's why.
Ninka ani dagaal igala dhexeeyo.
Hadda Cabdullaahi ow, gabadhu ninka hadday neceb tahay, xalay oo dhan bay lahayd ninka waa la caawi iga xanuunsanayaaye, xalay may tiraa iga xanuunsanayaa.
Gabar waxay gurigeeda Fiideo lagaga duuba waryaa oo xoogna loo sheegto. Markii fiideoga tiri maxaa waaye fiideo nin xanuunsano sariirtu jiifo, intuu soo kacay xooggiisa dhan uu igu farmaroojiyey telefoonka, markhaatiyaa haystaa kuwii soo iyo waxaa qadka iigu jireen iyo gabdhaha la hadlaaye. Aan naxay.
Maxaa kuu geey Ninkaas ma dhaqatid? Maxaa soosoy kuu geey? Ma soosoy ninka kula qabta?
War ada fiiri, waxaa diiflo lagu dhaaf qabtaaye niyo.
24 hours.
Dagaal hadduu iga kaa dhexeey sheeg niyo, afkiisa kala jirin.
Noloshaada
Abti macaan, abti macaan, qofkaan ha wareysan.
Jirtaa maa ninkaaga dhaqatid? Ninkaaga maa dhaqatid? Waryaa, waryaa, wax runta kuu sheegaa la adag. Ninkaaga dhaqo.
Maya, Cabdilaahi.
Cuntada u kari no moodka.
Hadda Cabdullaahi halkaas ma taagna. Cabdullaahi waxay taagan tahay.
Kula sheekay.
Cabdullaahi.
Wax uu kala ogyahay ninkaan dhaqatid, wax uu kala ogyahay male, waxa xoolaha aye.
Khadiija igama hadli kara, besaa kugu filan haa.
Okay, dhegaysta, hadalka hadda meesha ma taagan, wuxuu taagan yahay.